Waxaanu ka cabsanaynaa idinkoo idinku ka khayr badan oo midkiiba kun ka khayr badan yahay in haddana laysu kin qisaaso. Culamadooda mid kamid ah naskaasi wuxuu uu sharaxaya, wuxuu leeyahay: waqad carafta ana alakhbaara jaa'at bilidni fi xaali ghaybatihim ka xaali xuduurihim. Wuxuu leeyahay waxaad ogaatay oo waxa weyaan kuu caddaatay, qaari iyow ninkan yani kitaabkayga akhriyayo, in a'imadu ay noo ogolaadeen in nimanka aynu layno iyaga oo aimadu maqan fi xaal ghayb. Xaal ghayba waxaa la yidhahdaa waa waxaan da iminka ay ku jiraan, sidii uu uga lumay imaamkii 12aad, sidii ay sheegteen ninkii dhintay aan maarata carruur ka tegin, dabeetana ay yidhahdeen god buu galay. Ninkaas inta uu maqan yahay inaynu nimankan layno waa la ogol yahay bay leeyihiin. Marka uu markaasi waxa weeyaan uu yimaado ee aimadu ay joogtana inaynu layno waa la ogol yahay oo waa isku mid. Jacfar asaadiq radia allahu tacaala canhu raximahullah ayay ka soo naqliyeen, been bay ka sheegayaane, in la yidhi: naasibka maxaad leedahay, ninka naasibiga ah maxaad ku xukumaysaa? Markaasuu yidhi: xalaalu dam, dhiiggiisu waa xalaal, laakiin hase ahaatee buu leeyahay taqi waan kuu cabsanaya oo inaad marka waxa weya yani taqiyadii baa meesha soo gashay, waan kuu baqanayaaye haddaad karta buu leeyahay oo awood u hesho an taqliba calayhi xaa'itan, inaad gidaar kusoo rido ama aad bad maarata waxa weyan ku qarqiso, same meel aan cid markhaati waxa weeyaan kugu furtaa jirin haddaad ku hesho ninka waxa weeye birta ka asal, laakiin meel markhaati lagugu furaayo iska ilaali. Been bay ka sheegayaan Jacfar radia allahu tacaala canhu waraximahu. Jacfar raximah llahu tacaala been ayay ka sheegayaan ee waxaasi madhabkiisa iyo diintiisa toona ma ahayn. Waa dhiiggii kaasi. Xoolaha maxay yidhaahdeen iyaga? Xoolahana waxay leeyihiin waa xalaal. Hadday dhiiggiiba xalaashadeen, dee xoolahana maxaad u malaynaysaa? Waxay leeyihiin, Jacfar bay ka soo rarayaan haddana: khud maala annaasi baxaytu wajadtahu, meel alla meeshaad ku aragtaba qaado. Sideenaad u qaadanaysaa? Si allayaalo sidii kugu suurta gasha, inaad xaddo, inaad dhacdo, aad maxaa way billiqayso, si alla sidii kuugu suuro gashaa ninka naasibiga ah ee ina khilaafsan xoolihiisa u qaada bay leeyihin. Baxraaniya aynu markii horena hadalka ka soo rarnay wuxuu leeyahay: ina alakhbaara annaahiyata can alqatli wa akhda alamwaali minhum inamaa sadara taqiya. Haddaad a'immadeenna aragtay buu leeyahy iyagoo leh ninka maaragtay shiicada khilaafsan yaan la dilin, oo shiicada kulaha dilina dadka idin khilaafsan ama xoolahooda ha qaadanina, iyagoo a'imadula haddaad aragto, yani waa akhbaarta lasoo wariya sidaa sheegaysa, waxaa lagu xambaarayaa inay a'immadu isticmaalayeen baabkii taqiyada oo aanay dhabta ahayn. Ee ta dhabta ee maarata waxa weeyaan xukunkii saxda ahaa waxa weeye in nimanka la laynayo, xoolahoodana la boobayo oo la qaadanayo. Waaya, waxay u arkaan nimanka shiicada ihi asal bay leeyihiin ah aslu mukhaalafat ahli sunna, oo iyagu ay caamo ku magacaabaan. Waa asal bay leeyihiin ka mida usuusha diinta. Wuxuu leeyahay ninkii Khumeyni la odhan jiray ee maaragtay waxa weyaan tooradda Eeraan ka dambeeyey, kitaab la yidhahda Atacaadul watarjiix ayaa waxa uu cutub ayuu wuxuu u xidhayaa baabka ah akhbaarta a'immadii ka soo aroortay ee tilmaamaysa in nimankan caamada ah la khilaafo. Waayahay, akhbaartaa maxaa ka mid a? Idaa warada calaykum xadiithaan, hadaad laba xadiis aragtaan, fakhuduu bimaa yukhaalifu alcaama. Laba xadiis oo yani iska hor imanaya haddaad aragtaan, ka khilaafsan ahlu sunnaha qaata, kaasaa kii raajixa ahaaye. Yani xaquba wuxuu ku xidhan yahay inaad ahlu sunnaha khilaaftaan. Khumeyni ba wuxuu leeyahay isagoo hadalkaa sharaxaya: walaa yakhfa wuduuxu dalaalati hadihi alakhbaar calaa ana mukhaalafata alcaamati murajixatu fi lkhabarayn almutacaaridayn, bal hada almurajix huwa almutadaawal alcaam alshaa'ic fi jamiici abwaabi alfiqhi. Wuxuu leeyahay akhbaarta waxa waadix ka ahoo cad oo aan markaas waxa weeyaan inaba dheh ku jirin in labada nasa iskhilaafsan, labada xadiida iskhilaafsan, waxa weeye haddii midkood uu waafaqsan yahay caamada oo ahlu sunnaha uu ugala jeedo, inkaasi daciifnimadiisa ay taasi tusinayso oo ka khilaafsani uu kii qawiga ahaa ee lagu dhaqmayey uu yahay. Taas wuxuu leeyahay wax dheehii kuma jiro, waana wax cad weey. Bal wuxuu leeyahay abwaabta fiqiga oo dhanba asalka noocaasi mid lagu camal falo weeyi oo waadix ka ah. Mar kale wuxuu leeyahay Khumeyni, wuxuu soo rarayaa, wuxuu leeyahay alimaam Cali Alrida ayaa waxaa la weydiiyey arrin baa qabsanaysa nin shiiciya, markaasaa waxa uu waayayaa mufti shiiciya u fadwooda.
Arrintan ku dhacday. Wuxuu helayaa mid caamada ka tirsan ama yani wuxuu ka wadaa ahlu sunnaha ah. Muxuu yeelayaa? Ayastaftiihi. Markaasaa waxa ugu jawaabay buu leeyahay: iiti faqiiha albaled, ka beledka jooga u kaalaya ee maaragtay caamada ah, yani ahlu sunnaha ah, fastaftihi can amrika, arrinkaaga weydii. Faidaa aftaaka bishay, wax markuu kuugu fadwoodo, fakhud bikhilaafihi, kaaka kullidka ahuun ku dhaqan, fa ina alxaqa fiihi, xaquba halkaasuu ku jiraa. Waxaa wax aada iyo aada loola yaabo ah in la yidhaahdo xaqu wuxuu ku jiraa wixii waxaa khilaafo un. Yani innagu haddaynu maanta muslimiin nahay, Yahuuddu waa dad Ilaahay u cadhooday. Ma odhan karna ninka yahuudigii siduu yidhaahdo sida kullid ah unbaa sawaaba. Wax la odhan kara ma aha, sababtoo ah xaqu dee wax Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey oo kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey, ee ma aha wax qof uun waxa weeye lid ku ah ma aha. Qofkani xaqna wuu ku hadli karaa, baatilna wuu ku hadli karaa, wuxuu doona ha noqdee. Marka wax aada iyo aada loola yaabo weeyi in la yidhaahdo waxa aad qaadataa un waxa kaas kullidka ah. Shiicadu waxaa la isweydiin karaa, saw kuwan inala tukanaya, waxa weeyaan aynu isku dhex jirno ee aynaan meel laba ku kala baxsanayn, ma halkee laga keenay maaragtay waxa weeyaan diintani? Mayaga shiicada dhaqankooda ku arkaynaba? Shiicadu asal kaley aaminsan yihiinoo taqiyo ah. Asalkaasaa wuxuu ku qasbay inay xataa salaada inala tukadaan, bal waxaa loo fadwooday oo kutubtooda ugu qoran salaada ay ahlu sunnaha la tukadaan in ay ka fadli badan tahay salaada ay maaragtay waxa weeyaan keligood iyagu iska tukadaan. Oo waxaa loo fadwoodoo lagu yidhi sida kutubtooda ku qoran, kolka mid idinka mid iyaga uu la tukado, yani ahlu sunnaha, waxa uu markaasi waxa weeye helayaa dhammaan kuwa uu la tukaday xasanaadkoodii oo dhan isagaa qaadanaya. Waxa la yaalo wixii sayi-aad iyo xumaan isagu iyo dembi iyo gaf uu lahaana iyaga ayuu uga tegaya. Markaasuu masaajidka wuxuu ka baxayaa isagoo khayr iyo barako wata, wax aliyaalo wax dembi oo saaranina aanay jirin. Kutubtooda ayay waxaasoo dhami ku qoran yihiin. Hase ahaatee waynu dhaafaynaa maadaama waktigu inagu yaryahay. Haddaynu intaa uga wareegno, haddaynu intaasi uga wareegno, ahlu sunnuhu maxay aaminsan yihiin marka la eego shiicada, oo shiicada siday u arkaan? Waxaynu ku bilaabaynaa a'imadii ahlulbeytka. A'imada ahlubeytku maxay ka yidhahdeen shiicada? Kolley waqtigaa igu yar, hadallada ayuun baan akhriyay, halkaasay ka waadix tahay sida ay u arkaan ahlu sunnuhu. Waxa uu leeyahy Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: yahliku fiya rajulaan, laba nin ayaa igu halaagsamaya, cadow ineceb iyo muslim markaas waxa weeye muxibun mufrid, mid ijecel oo xadka dhaafaya iyo mid ineceb oo markaas waxa weeyaan cadowi ah. Labadaasi waa igu halaagsamayaan buu yihi Cali radia allahu tacaala canhu. Waxa uu Cali yidhi: khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abubakrin wa Cumar. Ummaddan waxaa ugu khayr badan Abubakar iyo Cumar rasuulkii dabadii. Shiicaduna ninka sidaa yidhaahda waa naasibi bay leeyihiin, gaal ah. Cali waxa uu leeyahay: laa yufadilunii axadu cala shaykhayni ilaa jaladtuhu xadda almuftari. Nin iga fadili kara ma arko Abubakar iyo Cumar, haddaan arko jeedalkii ninka waxa weeyaan been abuuradka sameeyey ayaan ku dhufanaya. Wuxuu leeyahay Cali radia allahu tacala canhu isagoo janaasadii Cumar taagan: maa khallafta axada axaba ilaya min an alqa Allaha bimili camalihi minka. Cumarow, kamaa tegin nin aan waxa weeye jecelahay in aan camalkiisoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aan kula kulmo. Qof aan adiga camalkaaga ayaan yani ugu jecelahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kula kulmo, lakin dadka kaa tegay oo dhan qof kula mid ah oo camalkiisu camalkaaga uu gaari karo oo aan jeclaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmo kamaa tegin. Saasuu leeyahay Cali radia allahu tacaala canhu isagoo Cumar janaasadiisii sidaas leh. Xasan ibni Cali radia allahu tacaala canhu waa imaamka labaad ee Cali ku xiga shiicada agtooda. Waxa uu leeyahay, waxaa lagu yidhi: ina shiicata tazcumu ana Caliyan mabcuuth qabla alqiyaama. Cali inuu qiyaamaha ka hor soo baxaya ayay sheeganayaan shiicadu. Kadabuu wallahi buu yidhi, ma haulaai bishiica, shiica maaha kuwaas, been bay sheegayaan. Low calimna anahu mabcuuthun maa zawajnaa nisaa'ahu, dumarkiisa maanaan meherinayn buu yidhi. Dumarkii uu Cali ka dhintay rag baa loo meheriyey. Walaqtasamnaa maalo, xoolihiisana maanaan qaybsaneen. Xuseen ibnu Cali sidaasi ku dhow ayaa isaguna radia allahu tacala canhu uu leeyahay. Muxamed Asaadiq waa aimadoodii weeye kuwa aynu tirinayno oo dhami, aimada yani ay ka been abuuranayaan weeye, waa aimadayadii leeyihiin. Wuxuu leeyahay Maxamed Albaqir: ajmaca banu Faatima cala an yaquluu fi Abi Bakrin wa Cumara axsana maa yakunu min alqowl. Waxay ku ijmaacsan, isku raacsan yihiin caruurtii Faatima in Abubakar iyo Cumar hadalka ugu wanaagsan laga yidhaahdo. Kuwii kale ee lamidka ahna saasay. A'imadii diintu shiicada meel adag bay ka istaageen, khaasatan nimankaasi waxa weeye saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka marka waxa weeyaan u colaadiyey ee ummaddii islaamka sidaa u colaadinaya, hadal adag ayay ka yidhaahdeen a'imada diintu. Imaamu Maalik raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: ninka qowlka shiicada ku taagan ee hadalka shiicada waxa weye aaminsan, ma arahu cala alislaam, inuu diinta islaamka haysto u malayn maayo. Ahlu sunnuhu markay sidaa leeyihiin, macnaheedu maaha shiicadu waa ina gaalaysiiyeene innaguna aynu gaalaysiino, kalaa waxaasha. Shiicadu maxay ahlu sunnaha ku gaalaysiiyeen? Innaga ayna khilaafeen iyo Cali ayay maarata waxa weeye odhan waayeen huwa alwasi. Ahlu sunnuhu laakiin shiicada maxay ku gaalaysiinayaan? Haddii ay dabcan culamadu tafaasiil bay kuleeyihiin gaalaysiinta shiicada, oo waxa weye waa la kala qaadqaadaya. Culamada qaarkood waa kala qaadaan kuwooda caamada iyo kuwooda marka waxa waxaan ogsoon inuu baatil yahay haddana iskaga sii taagan. Waxaa lagu gaalaysiinaya kuwa la gaalaysiiye shiicada raafidada ka mid ah, leanno aayadihii qur-aankay beeninaya ee saxaabada Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ammaanayay. Caaisha radia allahu tacala canha Ilahay qur-aan uu soo dejiyey lagu beri yeelayo ayay leeyihiin faaxisho iyo marka waxa weeyaan dembigii Ilaahay uu ka beri yeelay ayay leeyihiin way ku dhacday, qur-aankiibay beeninayaan. Taasaa waxay kaliftay in culamada ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan nimankani niman diintii islaamka ku taagan ma aha. Saas daraaddeed ma banaana ninka raafidiga ah in gabadh loo guuriyo, waa xaaraan weey. Ma banaana in waxa weeyaan ta raafidada ah la guursado iyadoo raafidadii oo sideedii ah. Sidoo kale waxa weeye ma banaana ninkaasi markaas waxa weeyaan shiiciga ah in aad salaad ku daba tukataa, sababtoo ah in islaamnimadiisii laga shakisan yahay weeye. Marka in aad aada iyo aada isaga ilaalisid weeye. Waktigu waa inaga dhan yahay baan filayaa, intaasaynu kusoo gaabsanaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.